Hubka ay qaataan waxaan leeyahay sii labalaaba inta weli qalbigooda ay isbaarada taallo ee dad dhintay ka baqaayana. War waxaan leeyahay walaalayaalow, cadowgan nin wax siiyey, nin ka cabsaday, nin iska dhacshay, intaba nimay turaan ma leh, laakiin kii iska dhacshay wuxuu ku rajo weyn yahay inuu ku guulaysan doonaa inuu iska dulqaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala ee inoo suuro geliyey inaan ku sugnaano goobtan oo ah deegaanka Huurweyne oo shalay cadowga khawaariijta ah ay soo weerareen, isla markaasna ay meesha uga carareen wakhtigooda. Waxaan u tacsiyeynayaa raggii ku shahiiday halgankaas iyo odayaashii da'da ahaay ee iyagoo gurigooda ku xanuunsanayo ee sakaraad ah ay ku tacadiyeen naftoodana ay u aqoonsadeen. Waa u tacsiyeynaa, jannadii Allah waraabiyo, Allah ka waraabiyo, ahladii ay sida gaarka ah uga dhasheen iyo guud ahaan qarankabana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u jeediyo baaq. Baaqa ka hor waxaan sidoo kale u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, dhammaan madaxda sare ee dowladda oo inagu guubaabinayo, inagu horkacayo, inagu dhiirigelinayo gumaystaha wakhtiga badan jiqaayay dhiigga shacabka ah. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa dhegeysiga ay dhegeysteen madaxdooda, halganka ay ku jiraan, hubka ay qaataan. Waxaan leeyahay sii labalaaba inta weli qalbigooda ay isbaarada taallo ee dad dhintay ka baqaayana. War waxaan leeyahay walaalayaalow, cadowgan nin wax siiyey, nin ka cabsaday, nin iska dhacshay, intaba nimay turaan ma leh, laakiin kii iska dhacshay wuxuu ku rajo weyn yahay inuu ku guulaysan doonaa inuu iska dulqaado. Waa mahadsan yihiin in allaalaa intii qaadatay go'aanka ah cadowga ummadda, sida kii masaajid jooga ku dilaayo, kii sheeg ceel si samafaleh dadka biyaha inay ka cabaan ugu tala galay asagoo aqaridii shaqaysanaya gubaayo. Raggii go'aansaday inay iska dulqaadaan waa mahadsan yihiin. Meeshaanaan joognaa, meeshana meelaan kusii sugnaa doonna maahane horeyaan u socon doonaa. Dhammaan in allaala inta ka qayb qaadatan waa aaday u mahadsan yihiin. Inta dhimanna waxaan leeyahay qalbiga isbaara ka taallo ee ayaga la jiro ee gumaysiga lagu hayo, war ka soo taga dadkiin iyo dowladdiin u imaada iska dhacsha. Waxaana huban oon shaki ku jirin inay bixi doonaan cadowgan, waana baxeen biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.